Xiisad kalifi karta ishardal dagaal ayaa maalmahan ka soo ifbaxaysa waddamada dariska ah ee Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa jira qulqul milatari oo labada dhinacba laga dareemayo. Ka hor inta aanna gudagelin wixii ka dhici kara iyo cidda kale gurmad siin karta haddii uu guluf dagaal kala dhex maro labada waddan, waxaan yara milicsanaynaa taariikhdii horaaneed ee dalka Eritrea, maadaama dadka intiisa badan uu hayo taariikhda Itoobiya. Haddaba Eritrea waxaa soo maray saddex gumayste sida taariikhyahanadu ay sheegaan: Talyaaniga, Ingiriiska iyo Itoobiyada dariska la ah. Haddaba aynu ku horumarno waddanka koowaad ee gumaystay, waa Talyaaniga. Sanadkii 1882-dii Talyaanigu wuxuu qabsaday dekedda Casab. Sanadkii 1885-tiina isla Talyaanigu wuxuu qabsaday Musawac iyo gobollo kale oo dhaca xeebaha badda Cas. Sanadkii 1889-kii waa kolkii ay Talyaanigu gacan buuxda ku qabsadeen guud ahaan dhulka Eritrea. Sanadkii xigay oo ahaa 1890-kiina Talyaanigu wuxuu ku dhawaaqay in uu si buuxda u gumaystay Eritrea. Talyaanigu wuxuu Eritrea xukumay ilaa sanadkii 1941-dii, waxayna ahaayeen maxmiyad hoos tagta gumaystihii Talyaaniga. Gumaystaha labaad ee gumaystay Eritreyana waa Ingiriiska. Sanadkii 1941-dii Ingiriiskii iyo Talyaanigii waxaa dhex maray dagaalkii lagu magacaabi jiray dagaalkii Kareen, waxaana dagaalka ku guulaystay Ingiriiska. Ingiriiskuna xilligaas waxa uu qabsaday Asmara. Laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida sanadkii 1951-dii, Eritrea waxaa laga dhigay maxmiyad hoos tagta maamulka Ingiriiska, waxayna ku soo biirtay waddamada hoos yimaada boqortooyada Ingiriiska. Gumaystaha saddexaad ee Eritrea soo marayna waa dalka dariska la ah hadda tan ee Itoobiya. Sanadkii 1952-dii Qaramada Midoobay waxay go'aansadeen in Eritrea loo gacangeliyo Itoobiya, waana markaas marka la aqoonsaday in Itoobiya ay gacan ku haynta leedahay dhulkan Eritrea iyo dhulka Itoobiya guud ahaantiisba. Haddii aan laba tilaabo dib u noqonno, sanadkii 1950-kii Eritriyaanku waxa ay bilaabeen abaabul jamhadaysan, abaabulkaas oo ka soo bilaabanayay saldhigoodii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wixii intaa ka dambeeyey, Eritrea waxa ay ku jirtay dagaal xornimo doon ah. Sanadkii 1993-dii Eritrea waxay xorriyaddeeda oo buuxda ka qaadatay dalka Itoobiya, waxayna noqotay waddan madax bannaan oo iskiis isu maamula. Si kasta ha ahaatee, waxaa jiray ismaandhaafyo cusub oo dhanka xuduudaha ah. Xiriirka labada dal oo xumaadayna ugu dambayn wuxuu keenay dagaal buuxa oo ay Eritrea qaaday taariikhdu marka ay ahayd 6dii bishii May sanadkii 1998-dii. Dagaalkan oo ku caanbaxay magaca dagaalkii Baadhama. Wixii intaa ka dambeeyey, xuduudda labada waddan ma ahayn mid si buuxda loogu kala baxay, walow ay jireen heshiisyo labada dhinac ah oo nabadda xoojinayay. Kadib markii uu hoggaanka Itoobiya ku guulaystay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, wiilka reer Oromo, sanadkii 2018-dii, waxaa mar qura qabsaday caalamka heshiis iyo is-afgaradkii ay gaareen labada waddan ee ay ka dhexaysay colaaddii rungaalka ahayd ee taxanaha soo ahayd muddadii ku siinayd 27da sano. Ra'iisul wasaare Abiyna waxa uu tanaasulka muujiyey deegaankii la isku haystay ee Baadhama, isagoo u ansixiyey in ay Eritrea leedahay. Arrinkaani Abiy Axmed waxa uu ku hoggaamiyey inuu gacanta ku dhigo biladda adduunka ee nabadda, taas oo loo yaqaano Nobel Peace Prize, wuxuuna keenay nabad iyo wada noolaashiyo labada dhinac ah, waxaana burburay xayndaabkii kala saarnaa labada dhinac, waxaana la tilmaamaa in Abiy uu burburiyey darbigii Baarliin ee kala qaybinayey bulshada ab iyo isir isdhalay, balse aanan is arag muddadii dagaalku socday ee 27da sano ahayd. Itoobiya iyo Eritrea waxaa dhex maray maxabayn iyo isu soo dhowaanshiyo aakhirkii dhalay in ay ka wada qayb qaataan duulaankii adkaa ee Abiy kursiga sida fiican ugu saldhigay, waa duulaankii Tigrey, oo haddii uusan Abiy heli lahayn Afwarqi, dad fara badan ay qiyaaseen in uu kursigu dhaafi lahaa. Itoobiya iyo Eritrea waxa ay guluf cir iyo dhul ah ku wada qaadeen kooxdii ka fallaagowday Itoobiya inteeda kale, kuwaas oo ahaa kuwa Abiy iyo Afwarqi ay si wada jira u gaasireen ayagoo isku dhinac xabadda kaga ridahayay. Burburintii iyo baabi'intii kooxdii TPLF ee gobolka Tigray kadibna, Isku soo dhowaanshiyaha labada dal ayaa noqday mid caalamka intiisa kale laga falanqeeyo, balse waddamadii xiriirkoodu qaab nololeedkaas fiican yeeshay waxaa soo kala dhex galay tuhun iyo kala shaki, waana kadib markii Abiy iyo maamul goboleedkii Tigrey ay heshiis ku gaareen waddanka South Africa. Heshiiskan oo uusan marnaba filaynin Siyaas Afwarqi inuu dhici doono, haddiise uu dhaco wuxuu aaminsanaa inuu ku maamusnaan lahaa oo uu goojoog ka ahaan lahaa, isagoo fikir iyo faallaba ku yeelan lahaa wixii meeshaa ka dhici lahaa. Balse taasi ma dhicin oo Abiy iyo TPLF waxa ay galeen heshiis Itoobiya khaas u ah. Madaxweynaha Eritrea Siyaas Afwarqi wuxuu u arkay in Abiy uu u galay aano kala dhaxaysa qowmiyadda dariska la'ah dalkiisa ee Tigree. Intaa kadibna madaxweynaha Eritrea wuxuu qalinka si hoose ugu duugay in uusan ciidankiisa ku sugan gobolka Tigrey bannaanka ula bixin, taa beddelkeedana wuxuu soo kordhiyey dhaqdhaqaaqyada militari ee deegaanadaas, wuxuuna ciidan xoojin ah soo duldhigay Tigreegii uu gulufka darnaa u geystay. Eritrea oo dhagaha ka furaysatay erey kasta oo ka yimaada Itoobiya oo quseeya in ay Eritrea ka baxdo deegaanada Tigrey, waxay noqotay mid ku adkaysatay sii joogis aysan cidna waxba uga ogeyn. Iyadoo ilaa iyo hadda Eritrea ciidankeedu ay fadhiyaan gudaha dalka Itoobiya, haddana waxaa Abiy ka soo yeeray hadallo ay Eritrea u aragtay damaaci ku wajahan badda Eritrea oo ay Itoobiya u aragto muhiimaddeeda koowaad in ay hesho marinbiyood dunida inteeda kale ku xiriiriya. Eritrea oo fiiro gaar ah u leh mar kasta erayada ka soo duula bishimaha Itoobiya, waxay taxliilin dheeraad ah ku sameeyeen damaacigii Itoobiya ee quseeyey marinbiyoodka, waxayna istuseen in Itoobiya ay quwad iyo xoog ku raadinayso damaacigaas quseeya marinka biyaha. Iyadoo xiriirka labada dal uu kala shaki iyo tuhun soo hareeyey, haddana Eritrea dhankeeda waxaa laga helayaa fariimo odhanaya in ay jiraan faragelin hoose oo ay Itoobiya ku hubaynayso Canfarta dhanka Eritrea degan, iyadoo la isku afgartay in Canfartu hormuud ka noqoto, waa sida ay Eritrea sheegtaye, kacdoon ka dhan ah Eritrea oo afka ciidda loogu darayo xukuumadda Siyaas Afwarqi oo Eritrea xukumaya iminkan muddo 32 sannadood ah. Iminka labada dhinacba waxaa ka jira hub uruursi iyo u diyaargarow colaadeed, waxaana daqiiqad kasta la filan karaa in ay qaraxda baaruuddu. Sida xogaha hoose lagu helayo, Eritrea waxa ay isugu yeertay dhammaan askarteedii kaydka ahayd iyo weliba kuwii howlgabka ahaa oo khibrad dagaal dejineed looga maarmi waayey. Eritrea waxaa ka xeer ah ardaygu marka uu dhammeeyo fasalkan foofoorka in uu iska xaadiriyo xeryaha milatariga si uu mustaqbalka dalkiisa u anfaco oo uu noqdo mid horay qoriga ka qaadi kara. Dhanka Itoobiya ma yara diyaargarowga ka socda, waxaana howlgashan dhammaan nooc kasta oo ciidan, waxaana la arkayaa gaadiidka milatariga oo ku sii qulqulaya dhanka xuduudka xiga dalka Eritrea. Melota Tamashe, madaxweynihii hore ee Itoobiya, ayaa maqaal uu Aljaziira siiyey ku tilmaamay in Eritrea ay tahay waddan aan wax ilbaxnimo siyaasadeeda lahayn. Sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay waddan daaqadda ka saaray milgo kasta oo dowlad leedahay, wuxuuna oraahdiisa raaciyey in madaxweyne Afwarqi uu yahay mid Eritrea ku haga waxa uu asagu dantiisa ka arko oo keliya. Madaxweyne Meletona wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey in si wada jir ah loo wajaho dagaalka iyo gulufka ay Eritrea qorshaynayso in ay ku soo qaado dowladda Itoobiya. Isweydaarsiga hadalladan qalafsan iyo kala shakigan kadib, waxaa hadda taagan xaalad qarka u saaran halis dagaal, maadaama ciidamadu ay diyaar u yihiin guluf dagaal. Nabadda labada dalna hadda waxaa dab holcaya u beddeli kara hal wiil oo qoriga keebka qabta, kaas oo shanqarta xabadda maqashiiya dhanka kale, iyadoo ay iska caddahay in jawaab celintu noqon doonto gantaallo waaweyn iyo sawaariikh. Siyaasaddii hore ee Itoobiya ee uu horkacahayay malaskii Tigreega ahaa waxay ahayd mid go'doon siyaasadeed gelisay Casmara, iyadoo caalamka u tustay in ay siyaasadda Afwarqi ahayn mid furfuran, waxaana saarnaan jiray cunaqabatayn wejiyo badan. Siyaasadda wakhtiga dambe ee Abiy waxa ay ahayd mid furfurnaan u muujisay Eritrea kolkii hore, balse hadda waa mid ka duwan waddadii ay ku socotay. Masar Waa saaxiibka koowaad ee Eritrea kula safan gulufkan dagaal. Qaahirana waxa ay saaxiib la tahay Eritrea wakhti dheer, waana tii hadda ka hor la soo abaabuli jidhay kacdoonkii ay iskaga kicinahayeen gumaystayaasha. Waxaa jira xiriir dheer oo ka dhexeeya dadka Eritriyaanka ah iyo Masaarida ilaa sannadkii 1950-meeyadii. Qaahirana waxa ay aad ugu faraxsan tahay gacan aan gacanta Masar ahayn in ay gulufka bilowdo. Waxaana la wada qirsan yahay Masar oo qoomamo hoose u qabta Itoobiya in ay noqon doonto gurmadka iyo garabka koowaad haddii ay xabaddu qaraxdo.